Kadib ka tegitaankii PSG Lionel Messi, qorshihii Barcelona ayaa dib u dhacaya ee ahaa in dib ay u keeni karto Camp Nou xidigeedii hore reer Argentina. Kadib sababa waxaa lagu sheegay magaalada Baaqiisa waddanka Faransa ay u duuleen wafdi ka socda waddanka Sacuudiga oo qorshoodu yahay inay dhammaystiraan heshiiska Leo Messi uu ku tegay Bariga Dhexe. Kooxda Al-Hilaal ayaa waxay magaalada Baaqi u dirtay mas-uuliyiin sarsare oo la kulmi doona Leo Apio ah wakiilkiisa iyo xubnaha qoyskiisa, waxayna isku dayi doonaan inay ku qanciyaan laacibka inuu saxiixo heshiiska Sacuudiga. Warbaahinta Faransiiska Spain ayaa sheegay in kooxda Sacuudiga Al-Hilaal ay u qabatay Leo Messi 48 saacadood oo heshiiska lagu dhammaystirayo, iyagoo hore ugu caddeeyay mushaarka sanadaha iyo wax walba oo keliya looga baahan yahay in la dhammaystiro heshiiska. Macha Mreto ah wariye caana ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay wafdiga Sacuudiga. Wuxuu yidhi: wafdi ka socda Sacuudiga ayaa saftay ama u safray Baaqi oo qarka u saaran dhamaystirka heshiiska Messi. Waxay rajeynayaan in 48 saacadood ay ku dhammaystiraan heshiiska, waqtigana waana gawaabsi Barca, inkasta oo Leo weli uusan rajaynayn ama markaas rajaynayn wax cusub oo uu ka arko iyaga oo ah dhanka Barca. Al-Hilaal ayaana si aada u riixaysa heshiiska Leo Messi ee rikoodhi jabiska, waxaana muddo 2 sannadood ay siin doonaan mushaar gaaraya 500 oo milyan oo euro.